Adigaan kuu saxiixayaa, Ismaaciil iyo Muuse wada gaadh. Galbeed wixii ka xigana Ciise u saxeex. Baki iyo Boorama wakhtigaa Muuse horteed kama horreynin go'aankaay, waagaabuu samaysmay. Annagoo sii sheegayno ka faalloonnay bayna soo baxday inaa laga iibiyaba Etoobiyaan ka iibinay la yidhaahdo. Oo qorshihii halkaa uu ka soo baxo. Qorshihii unbaa socda, ninku ninka uu kuu soo shukaasanayo.
Waslaa u og maxaad U leedahay Ciise aan daysano, Isaaqa iska celin.
Ciisow tallaabay lama wallaahi jilib yaroo baawar Muuse waxaan ka sifaynayaa meesha.
Ma waxaa dhacay?
Fayriskan dowladda igu dhex sheeganaya, eeg, eertay dhegeyso. Ciise uu iga dhow yahay kumalihi kamana naxayo, laakiin dagaalkiisu cishi iyo laba iguma dhaafayo. Isagu iguma dhex fidinoo ima gumaysaninoo gogoradii ma dursino, cashuur igama qaado, soo maad garan? Waa hal
Kuguma dhex noole Ciise hadduu ku bilaabaya.
Somaliland ku hoos jira Ciise iska celiyo, la dagaalamo, ka saar Saylac.
Maya, Awdaley.
Ama wuxuu rabaa Abwaano, hadda inuu Ciise kugu dhex beermo hadduu rabaa, iska ilaali inuu kugu dhex beermo, weliba dagaal qabuub.
Yah. Dee haaye, waxaaba keenaya inuu ku hamoodo waxa keenaya.
Isaaqu ka il helay edow Isaaqu ka il helay wallaahi.
Eeg, waa maamul la'aantaadan adiga iyo doorku maamulayo.
Maya, halgamaayo, khalad baa ku jirta.
Dhulka idinkaa iskale noragagada bursi, wallaahi rag maaha.
Halgamaayo, waxbaan kaa dhex galayaa, idhegayso. Inta jaanisarisiiya adigoo maanta maxad casaa baan ku yidhi, intaad Ismaaciil u tagtid uu gunno ku soo siiyo, dhulkaagaad ku bedelinaysaa. Baysaaq baa ku dhex jooga markaa. Adigoo Gadabuursiyaas.
Anaa odax gobay. Horta heedha, nin eeg, ma wixii madmadow ee siyaasada mise baashu markay qalaal noqoto? Siyaasad waa lagaaga faa'iidaysanayaa inta aanad maamul samaysan oo bilaa aabbaa tahay.
Kaa.
Fahmo.
Siyaasad lagaagama faa'iidaysana, no.
Dhegayso.
Suldaankaagii baa cararaya.
De horta aan isfahanna inaan wada maranno maaha. Walaa suldaan baanan matelin.
Hay, su'aal baan ku weydiinaya adiga suldaankaaga.
Walaa suldaan baanan matelin, siyaasad buu igu matelaa suldaanku. Ay dhegeyso, dhegeyso inaad Suldaanku
Waa de runta sheegaysaa, isku filan raggan gada bulshada run ma rabaan, de isku filane.
Ma Awdal baa iga dhexalaya?
Run ma rabaan.
Maya.
Waree Awdal baa ujeedaa.
Maya.
Awdal baawru jaanis.
Horta ay dhegeyso, horta waxna waa siyaasad, waxna waa dagaal.
Waa nin doqona Awdal.
Wax waa siyaasado. Siyaasad kolkaad bilaa maamul tahay ee qaybna Jabuuti haysatay laaluushka siinayso, qaybna Hargeysa haysato, waa lagaaga faa'iidaystay, waa lagaaga faa'iidaysanaya. Hadduu suldaan yahay lagaga faa'iidaysanayaa, hadduu siyaasi yahay lagaga faa'iidaysanayaa, hadduu shacab yahay baa in badan lagaga faa'iidaysanaya. Maxaa
Aadan iska aamusna haddaa maxaad la hadalaysa?
Dee maya, halkii aan ka qaban lahayn baad diidan tihiin ba inagu ma hadal maan wadnaa.
Laakiin waxaad moodaa, abwaano, runta makuu sheegaa, dadkiinan xeebaha jooga ee reerka weliba maxad casir le waxaad moodaa waxaad moodaa wax walba inaad dhayarsanaysaan.
Absolutely.
Dayarsi badan baa igu jira, dayacaad badan baa inagu jirta, laakiin dhulkan
Horta inaad waxaa fiican in la isfahmaa fiican.
In la isfahmaa fiican.
Horta in la isfahmaa fiican inaad
Awdalay waxaan kuu sheegayaa dadka
Hada hadal
Dhegeyso.
qarinaya iminka suldaanka Bahabar
Maa iska garab duryanaa, maan ka baxa meesha mise waan iska dhegeysanaa?
Daawa wixii saxa.
Isku sheegaya.
Daansiyar fahanna qodob muhiimana meesha ay hordhiga kolka anigu hadalka nii soo dhigo qodob muhiim ay hordhiga.
Suldaanka Abrey waxaa lagu leeyahay guri buu Ismaaciil siiyey dhulkii idhegayso.
Iminka bal abwaan, anigu aan hadalno yara sug, anagana chance sii.
Awdalay dhegayso. Suldaanka Abreenkaa lagu leeyahay dhegayso.
Maba sugaysaan hadalkaygaan ku socday baad iga dhex galaysaana, maxaa liga sugaa marka?
De taada ma yeelin, waxbaadna dhex marinaysaa, ma yeelino, kaama yeelin abwaan.
Dee haya, iska socda haddaba haddaad guul ku gaadhaan sidaa aniga abwaanow ha odhanin.
Wallaahi eday raggiina eday raggiina maqla.
Waxaad ka sheekay shalay inan yaroo Bahabar Muuse wixii Lughaye isku sawiray, Saylac isku sawiray, may maqlaysaa?
Nii sheega.
Odayaasha isku sawiray.
Eday raggiina maqla.
Ciisahana waxay iga dhigaysaan
Siyaasadda fahma.
Wax ma nii sheega?
intii yaraa Saylac joogtay baa kolkiiba ka saartay.
Dayarsi badan baa nagu dayacaad badan.
Eeg hadda.
May edda siyaasadda fahma.
Hay dhegeysta.
Inta maamulka lagu hayo
Horta aan isfahanno.
Adiga waxaa lagaa rabaa
Ninka kaa yaqaana meesha laga waraystaa inaad iska hadasho maaha.
edda Maamulkaaga inta gacanta lagu hayo adigo awood ma lihid edow, taa faham.
Abikaadi baloo faysow.
Oo adiguba doqon baa tahay marka lagu adeegsanayo. Adigu maxaa tahay?
Dee maamulka Dee marka
Miyaana damiir lahayn?
Maamulka ku marmarsiyoonaya, way marmarsiyoonaya.
adeegsiga markaa ka baxda markaan isaga ka hoos baxo daasfahanna ma wada qaylinaa isfahma.
Maamul baad ku adoo maanta faysa haddaad Ismaaciil waryaa waxaad
Bal ka dhergo, waa baloo faysow, hadalkiina labadiinuba ka dhergo marka ma yar dhegeysan karaysin.
Ka dhergo ha na soo siiyo.
Waan ka dhargaynaa anagaa kuu sheegayna
Na soo siiyo.
Annaga noo daayir hadalle aamusa wiilka gala inagu isku filan
Awdalay warka kanisiinaade. Waxbaan ii sheegay iminka suldaanka Abrayn oo kale aan sheegayaa. Ismaaciil baa u yeedhanaya. Ismaaciil dhul buu ka qaadanaya garbada dar. Maxamed Jaamac baa garbada dar imanaya, wuxuu ka beeru ka qadanaya. Ma dowlad baa iminka maxaa rahda wax siisay oo Isaaq baa wax siiyey mise Ciisa wax siiyey? Iyagaa dhulkooga iibinaya. Maxal case indhaha isku qabina, anagana noo soo meerisanina. Inigaa bixinaya dhulkiina, inigaa Ismaaciil ka iibsanaya, inigaa lacag ku dooranayana.
Nagala taga marka.
Doqon baa tahay ma fahmaysiin.
Ay.
Waxaan dowladda iibinaya.
Ukaadi, ukaadi, waar bal Awdal u yarkaadi, waxaan iska garab cinaa inta hadalkaa dhigtay, ukaadi ha ka dhergtay.
Maya, maya. Halgamaayo halgamaayo hal hal yani hal hal hal
Inigu
Ii yardaaya aniga.
May cayda joojiya, lasma caayayo.
Isku filanay Isku filanay, dhegeyso, isku filanay.
Ruseefay soo qabso.
Ninka Abrin, ninka Abrin dhulka markuu iibinayo dhegeyso
Aan magaca kaymayn adeer.
May ma Awdal baa warba caytamaya Awdal baa.
daayo waa hadashay aan ku jawaabay.
Waar hayadho no face maan kuu daynaa meesha bal noo yardaaniyo hadalka haddaan xubintiisa garanay layskama duryamo niyo.
Haa, waa ka tuurnee.
Maya, waxaan u sheegayaa xaggan Abriinka kala hadlaya.
Ha u sheegin, anaa u sheegin intaa daa labaduba ha hadlaan.
Iminka dhalinyar Abriinaa kacay Dhalinyarta Abriinka Isaaqiiba xabsiga ku wada guro car hadla kale.
Waryaahe, waar anu Abrayn iyo Ciise iyo Gadabuursi ma kala garan, Gadabuursi xubin baanu aqaanaaye. Hase ahaatee xubintan ay ka hadlaysaa baan ka jawaabaya, yardaa ha dhammaysatee.
Isku filan.
Marka anigu halgamaa eeg ah, anigu waxaan diidanahay anoo naagadar buusiya, waxaan diidanahay anigoo wax maamuli kara, anoo dhulkayga anigu aan hagaajisan karo, aan wax walba qabsan karo, inaad Ismaaciil hoos fadhiisatiin.
Soco ma waxbaa ku hadha isku filan.
Nin Isaaqana war kaama hayo, nin kalena kaama war hayo. Adaa lugahaaga ninka adigu aad dooratay ee maadra suldaanka aad ka dhigatay ayaa Ismaaciil gacantiisa ugu jira. Gaadhi buu ugu galaaba lagu leeyahay Ismaaciil gurigiisa. Markuu u tago guri buu siiyey, lacag buu siiyey, wax walbuu siiyey. Dhulka ma yimaado suldaankaasi, garbadadar ma yimaado. Ismaaciil baa beera ka samaystay, Maxamed Jaamac baa beera ka samaystay, xaggaasuu fadhiyaa u yimaadaa baa lagu leeyahay. Leesh dhulkiina aad wax u iibsanaysid sheega, ma Isaaq baa markaa iibiyey mise inigaa is iibiyey?
Hadday rag yihiin Beeraha ayay gubi lahaayeen iyo dhulka
Iska jawaaba.
Haaye, hadalka yar dhiga uno bal yar dhegeysta haddaba aniga.
Ciise la siiye, ma garatay?
Anaa ku xigay.
Yarkaadi.
Inanta Awdal baa hadlaysa, sug abwan, abwan sug. Awdal ay ku soco, Awdal waa dalkay ku soco.
Saddexdiinuba dhammaysto, kolkayga unu yar adkaysta.
Haa, Awdal waa dalkay ku soco, inaadan ku soco Awdalay soo bax.
In adeer, anigu waxaan la yaabanahay dhulkii innakaa iska leh, soo maaha?
Ku soco.
Dowladda Somaliland baaban ku jirnaaba. Siday dowladda Somaliland, dowladda ciddala waa la garanayaa, Isaaq iyo Gadabuursi baa isla samaysteen rag aan dastuurka Somaliland ku jirin intaasoo meel Saylac.
Inaadan dowladaha maamulka dowladda meesha waa maamul. Inaadan Awdalay waa maamul, waa maamulka Somaliland, waa maamul maaha dowlad.
In adeer dhegeyso, maamulka Somaliland Gadabuursiya Isaaq baa isla leh, ma garatay? Haddii bal maanta raggeenu intay halkaas soo istaagaan yidhaahaan, waay aad dhulkan Ciise uu u soo degayaa, waayo ay nimankan Ciise Saylac u maamulaan, waayo aan 24-ka saac Ciise soo guurayo oo Saylac sheeganaya aan u aragnaa, hadday yidhaahaan, hadday dowladdu dhagaysan weydo, may qorya qaataan ay reer baadiyaha iska celiyaan.
U tagaye nayn adeertay, maxaa kugu dhacay? Maxaad Casi isagaaba Jabuuti tagaya, dhulkiisa iibinaye, maxaa kugu dhacay?
May dilaan, may dilaan, may dilaan.
Suldaankay doortay baa Ismaaciil u tagaya hoos fadhiya, maxaa kugu dhacay? Indhahayga
Haa, bal hadalka yar dhiga, dhammaysto oo yar dhiga.
Abwan, abwan, abwan.
Awdal maan ka baxaa meesha inaad
Awdal adigu ku
May abwaan dhulkaaga abwaan.
mise wax dhegeysan.
Anigu waa ku soconay, anaga waa ku soconay.
Awdal adigu soco.
Naa in adeer ku socon maayahana wareerinina ku dhan nimankan dee Saylacna halaynaga qaato.
Waxaa jira In adeeryaal
Ishoos dhiga. Dee idinkuna sadaqada kasoo gurta Ismaaciil Cumar Geeliyo Ciisaha. Annagaana wareerin kolay wax raggii meesha ma jiraan. Saan u arkay haddayba sidaa yihiin oo ay arkayaanba oo maaragtay kuwa Boora ma joogana ay iska aaminsan yihiin, kuwii xeebta xigana ay Ismaaciil Cumar Geele lacag kasoo guranayaan, dee inaadeer iyagaa is iibiya raggani.
Hay in adeer Makaahiil iyo Maxamed Case u kaadi.
Ku soco, ku soco.
Yaro sug.
Ku soco reer Nuure, ku soco inaadan.
Waxaan may maqlaysiin inaad
Ma intaa habloodoo dhammaan wada dhegeystaa?
Haa, doo dhegaysata, maxaa jira abwaan? Ku soco reer Nuure.
Laa abwaanku
Laba kelmadood oo muhiimaan ii sheegaya maad yar dhegeysanaysa.
Maya, abwaanku waa nala joogaa, habeen walbuu nala joogaa gabadha reer Nuur.
Haa, wuu inala joogaa horta, isaga u dhiiba, isaga inaga tagayo.
Maaragta bulukaada inaadeer abwaanku mar walba waa nala joogaa, nagama maqnay. Reer Nuur ku soco.
Ma mar malba mayna waad sii fidinaysaan oo hadalka waan soo xidhi lahaano run baan ku soo xidhi lahaa.
soo xidhiya Si walan waa la doodaya, waa la sheekaysanaya abwaan.
Looma baahna dee waxaan maskaxda iskaga daalinoona sagaaradu may cabtaa iyo ma cabtaa. Hadalkaa inantaa isku filan dhaliisha ay sheegaysa siday u jirto iyo waxa keenaan sheegay maad yar sugaysa.
Haye Bul waxaan ku siinaya 3 midho, kusoo koob, haye ku soco.
Waxaan walaalayaal nidhi, anigu ma raba inaan horta aan reerreer wax ku sheego. Haddii reerreer wax loo sheego waan sii kala qaybsamaynaa, wax badanna wuu soo baxaya. Iminka hadalkayga waxaan idinku soo gebagabeeyey een habeen walbana ka hadlaay, nin suldaan la yidhaahdaay adiga maaha, nin siyaasi la yidhaahdina adiga maaha, amba Jabuuti ha laga soo diray amba Hargeysa. Qofka hadduu ku fillaan waaya hadalkii ood murtiyeysa, horta dhibteeday leeda waxa kale ula kaco. Waxaanan idinku soo afjaray qur'aan qul huwallah isku fuuqsaday buu.
Suldaanka Jabuuti laga soo adeegsadiyo ka Hargeysa laga soo adeegsada, labadaba waxaa isku fuuqsaday ee halkaa hoos geeyey ay uga qarafaysanayaan, ay dhabarka kaaga jebinayaan, ay dhuuniqaataha la noqdeen, waa googoraddaa ku dul sudhaneed bilaa maamulka ta. Haddaad doonayn inaan xabeebsanno, maamul haddaad yeelato, walaa ku Boorama joogaana la adeegsanayn, walaa ku Jabuuti joogaan la adeegsanayn, walaa ku suldaanaan la adeegsanayn, ku siyaasana la adeegsan maayo. Inaan inagu dhexdeenna isnidhahnaa ree hebelow iyo ree hebelowna waxa ka fiican halka waxaani ku afjarmaya, ileen dadku waxaan ma wadahine, waa inuune nin xunna meel walba wuu taagan yahay. Waxa keenayna waa maamul la'aantan 100 jeer idinku celinaya. Jabuuti waxa ka xuna ku haystee fayraskan bilaabay ee Ciise ku soo gabanayo, xiniyaha u yeelanaya, shaluu banka geel iyo dumarka kaga tegay uu maanta ugu qooqaya Saylacna, waa googorada banku. Nin xun oo horgalahoo gurigiisa raacayna inaad ree hebel ku tidhaahday waa mustaxiil. Wixii aan ka halgamaynay bay duminaysaa. Waxaa ka muhiimsan tusaale kale haddaan kuu soo qaato, shalay Saylac kii yaraa isku sawiray aqilada, kolkii ay dhacday Ciisihii ku soo yaaceen, masaacad gudaheed wixii Saylac joogay baa kaga saaray Ciisihii qori iyo dhagax. Qori hadda rasaasa maaha, shiid baa lagaga saaray magaaladii. Waa kii maamulkii xaaraanta ahaa ee Hargeysa halkaa ka yaacay ee tegey meesha. Waa kii dhowr maalmood loo fadhiyey, lagu kari waay haddaanad ka saarayn magaalada, annaga halkeega noo diidayaan leeyihin. Waxaanan Boorama looga gurman, oon Lughayo looga gurman, oon Jabuuti looga gurman, oon Boon looga gurman, intii Saylac baa isdifaac. Ma nin horgalahoo amba suldaan sheegta amba siyaasi sheegta haddaad reer ku kala raraysa.
Horgalka adaa doortay, adaa doortay.
Eeg hadde.
Adigaa horgalaha doortay.
Aan dhegeyso, kuwa ka xun baa jira.
Oo
Horta adu jilibkee tahay maasha maa sii wadnaa.
Jilkaan adigaa doortay oo
Isku filan, isku filan.
Horgalka gacanta ka saaray.
Isku filan. Abwaanka.
Inaad horta hay haddaan reer reer isku kala qaadayna, dee meesha iyana waqtiga isku daalin.
Doornimo doornimo.
Haddaan anu kan doortay, adna ku Adiguna Adiguna ku ka sii daran baad dooratay, keligay ma dooran, yaana iskala qaadqaad.
Filan soo dhigay. Soo dhigay. Abwaan ku soco.
Dhegeyso, meel walba suldaankaasi suldaan wax u taragada buursi oo xubintiisa ka soo riday kuma jire. Waa kaawa amba Jabuuti wax ka qaataan kudha, amba Hargeysa wax ka qaata, ganacsadahana ku dar, siyaasina ku dar. Anuu reer hebel kale odhan maayo, qofkii reer ku roray isaga u taallaa. Ee ma dagaal hadduu bilaabmo mise intaan bilaab maamulka ahay ee siyaasadda qabow igu socoto, haddaad adiga oo dhanan faraha kaaga qaado oo labada saddexda dhardhaara laynoo kala sheegay, labada kalaba kaale Siilic iyo Lughayaan nidhaa, ood bilaa maamul tahay, dee adiguba waad leedahay hagooladani sidaa unbaa laguu kala sidan, waxba faa'iidana ma gaadhaysa.
Aan halgamaa su'aal ma ku weydiiyo? Su'aal ma ku weydiiyo? Su'aal yar.
Dagaal hadduu bilaabmase.
Abwaan, su'aal kaliya ku weydiinaya, su'aal kaliya. Waan
Soco, weydii.
Idinkaa jooga, waa idiga sii degayaa in yar iga qaata abaalkii iyo gabadha.
Haye, ku soco, haye, ku soco dheema, ku soco dheema.
Yani waxaan soo galay dadkeena dhalinyarada ah iminka gabadha nadartina Awdal ugu qoran tahay, dee calankeenii baan yaan iyo sidataa, dee waa qadiyad beele, way fiican tahay, laakiin marka laga hadlayo Isaaq iyo Gadabuursi baa Somaliland wadale, waxaa iyagaa sheekada ka sheekeeya, innaga ma aha. Kelmadahaas waa kelmadaha ay hoos dhigaan moogta ee munaafiqada.
Iyo dowladda ay ku sheegaysa ee maad arkayn dowladda.
Waxyaabahaas waa qalad in adeer inagu Awdal State baanay, Gadabuursi baanay, dowlad gaaraan nahay. Haynagu leedahay in adeer munaafaqadan qarmoon ee odayaasheenna iyo siyaasiyiinteenna lagu bahaadilo.
Awdal Awdal waa dalkaygii, ma maqashaa hadalka? Awdal waa dalkaygii.
Ha, waa markay caraba waa markay
Awdal waa dalkaygii. Awdal waa dalkaygii, ma maqashaa? Sugaan la hadlay dhamaalo. Awdal waa dalkaygii.
Ma waa saxda inanta, ma qof waa la saxaan moogtahay, dhalinyarta waa la saxaa moogtahay, abdhiida laga dhigaa. Marka in adeer dhalinyarteeni iyo siyaasiyiinteeni iyo culimmadeeni baa fikirkaa maskaxda lagaga wasay oo lagu bahdilay oo lagu rahdaa Isaaq iyo Gadabuursi baa wadale. Eegada dhinacna waa laga cunayaa, waa la jafayaa oo Soomaalidii kale la tusaya inaan meesha waxba ka hayn oo 0.0 baa laga dhigayaa, dhulkaa la dhigaya, dhulkaa la jijiidaya. Ayuub iyo Gadabuursi baa waxa loo wada qaybinayaa oo waa la yasayaa. Marka kale qayliya buuq yimaadaanna waxaa la odhanayaa, waxay yidhahdaan ku doodan marka sheekadu adkaato, Isaaq iyo Gadabuursi baa iyo Somaliland wadale, waa dhulkeenii. Marka fikirkaas waa fikir usoo dhiibaan dhalinyarta, waa fikirka qarmoonay miidiyaha marsadaan. Inagu Isaaq mani hal gobol iyo degbay degaan, inagu hal gobol iyo bar baan degnaa. In adeer calankaasaan leenahay, Hadalkaas iyo idiga soo dhadhicin waxyaabaa la idiga faa'iidaystay waxaas. Waxba ma wadin.
Waayahay. Maya, inaadan, waan fahmay, dheemaala waad Laakiin anigu saan u idhi baan kuu sheegaya, yacni
Haa, saa u fahmi inaad rabbi noqo. Aad baan ku salaamay.
Laakiin inaadan Awdal hadalka Awdal ay dhegeyso, Awdal Somaliland gadabursho Isaaq baa wada calankii Awdalkeedna waa seetaa.
Yani waxaan anigu jeeday
Inaadan waa hadal gafa ah.
Maya. Inaadan waa runta, waa runta.
Gabadh yadlaa tahay.
Anu Awdal State baan ahay. Anigu Somaliland yacni waxaan u lahaa meesha dowladda ka jirta markay yidhaaheen baan waxaan lahaa, miyaa xataa dowladda Somaliland intaad u tagtiin naga saara tidhaaheen Ciisaan?
Hadalku kaa soo dhacay inaadan hadalka kaa Dowladda Soomaaliya hore Maamulka Somaliland wax dowladda maaha, meesha waa maamul, waa reer Isaaqa la yidhaahdo, ma garat? Adna reer baa tahay, iyaguna waa reer, wax dowladda ma jirto. Laba reer siman baa
Inaad laba reer laba reer unbaa meeshan Somaliland taba sheegta, soo maha? Waaye kuweena Somaliland joogay may difaacaan baan leeyahay anigu
Maya. Maya, reer kaliyaa sheegta, maya, laba reer oo ma jiraan inaadan.
Inaad
gobolkeena
Inaadan Awdal laba reer oo ma sheegan, waa reer kaliyaa sheegta Somaliland, reer kaliyaa.
ma soo dureen. Nacam. Eeg, waxa weeyaan waa laba qabiil weeyaan adeer, iyaguna halkaasay degan yihiin, halkan aan degannahay.
Adigu
Wax Somaliland ma jirteen.
Inagu ma lihin, inagu ma lihin.
Dadkuna waa Soomaaliya, dhulkuna waa Soomaaliya adeer. Qaramada Midoobeyna kursi kuma leh.
Maya. Walaal, waxaan saa u idhi inankaa wuxuu lahaa maamul baa meesha jooga oo na qabsanaya, ma garatay? Marka waxa lahaa maamulka laftarkiisa maad u tagtiin, yacni saasaan anu u jeeday.
Maxaa la tegi qabiilkani inaad jirto ma ogolaan kula hayn adeer, miyaad wax fahmin gadabursiyo?